Labaad oo lagaga furay xaggaa iyo hawdka iyo Buuhoodle iyo Qorilugud iyo eeriyadoodii nimankii Solomadow iyo Dhulbahante. Waxaan idiin sii sheegay dagaalkaasu inuu innaga ina galaafanayo. Waxaan idiin sheegay in dagaal layna gelinayo. Waxaan idiin sheegay inaynu jabayno. Waxaan idiin sheegay.
Waa mid ka mid ah odayaasha Habar Jeclo oo oohin afka furtay, isla markaana sheegay in ay ku jabeen dagaalkii qaraaraa ee shalay ka dhacay inta u dhaxaysa magaalooyinka Buuhoodle iyo Burco ee gobollada Togdheer iyo Cayn ee waqooyiga Soomaaliya. Nabadoonkan waxa uu bannaanka soo dhigay sirta qarsoon iyo xogta rasmiga ah ee dagaalkii maalintii shalay ahayd dhacay, dadka abaabulay iyo sidoo kale danta gaarka ah ee Muuse Biixi uu dagaalkan ka leeyahay. Ninkan nabadoonka ah waxa uu sheegay dagaalkan in Habar Jeclo aysan ku talagal u gelin, balse la geliyey, lagu qasbay, islamarkaana dana gaara oo laga leeyahay lagu fulsanayo. Nabadoonkan Habar Jeclo waxa uu sheegay in Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, isaga iyo ciidankiisuba ay ku fashilmeen in ciidamada ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde ay si toos ah ugu gurmadaan, islamarkaana ay saldhiggaas mar un booqdaan. Waxa uu sheegay inay ka sokeeyaan ciidamo awood leh oo kala diray iskuday walba oo naflacaariga SNM ah oo magaalada Caynaba ah iyo sidoo kale dhankaas iyo tuulada Og. Markii uu dhammaanba ku fashilmay iskudayadaas, ciidamadii 290-ka ahaa ee uu geeyey Caynabana ay kala carareen, inta kalena wax dhintay iyo wax dhaawacmay ay noqdeen, ayaa hadda ajandaha dagaalka waxaa loo gediyey isku dhufashada jifooyinka iyo sidoo kale beelaha. Waxaana Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, uu arkay waxa ugu muhiimsan ama tallaabada keliya ee uu qaadi karaa inay tahay in si toos ah uu isaga horkeeno dhinacyada kala duwan ee jifooyinka. Jifada Habar Jeclo ayuuna markan waxa uu ku dhuftay jifada Axmed Garaad ee degta gobolka Cayn. Jifadan Habar Jeclo qeybta degta dhankaas iyo gobolka Togdheer ayaana waxay hadda madaxa iskula jiraan jifada Axmed Garaad qeybta degta gobolka Cayn. Dagaalkan marka uu dhacay, jifada Axmed Garaad ciidamo ayay tababarayeen, way diyaarsanaayeen, jawaab degdega ayayna bixiyeen, taas oo ka naxisay guud ahaanba dadka reer Burco iyo guud iyo dadka gobolka Togdheer. Dagaalkan tooska ah ee dhex maraya Axmed Garaad iyo sidoo kale Habar Jeclo waxa uu faa'iido weyn u yahay hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyaha nidaamkan SNM ayaa sidoo kale waxa u muuqdaa in uu faa'iido weyn ka sameynaya arrintan, isagoo isku dayaya in uu u soo helo jifada Habar Jeclo adeegyada iyo asaasiyaadka kala duwan ee ay u baahan yihiin. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi ayaana waxa uu u ballan qaaday in uu u gacangelinayo wax walba oo lama huraan ah oo ay u baahan yihiin, taas oo uu ku sheegay inay tahay shaqadiisa rasmiga ah. Ballanqaadyada uu sameeyey waxaa ka mid ah hubka, gurmadka ciidanka iyo sidoo kale saadka marka la fiiriyo ciidamadu ay u baahan yihiin. Arrimahaas ayuuna sheegay in isagu uu qeybta ugu muhiimsan ka qaadanayo. Arrimaha saadka ayuu sheegay inuu ka garab istaagayo, hubkana waxa uu sheegay in hubka rasmiga ah ee ay helaan ciidamada SNM iyaguna ay helayaan haddii ay dagaalkan xoojiyaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in go'aanada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee ay qaadayaan ay noqonayaan kuwo si toos ah bannaanka usoo dhigaya awoodooda. Waxa uu sidoo kale u sameeyey ballanqaad la xiriira ciidan ka garab dagaalama in uu u dirayo. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, waxa uu sheegay in aagagaas uu u dirayo ciidamo ka tirsan kuwa militariga SNM, kuwaas oo dagaal toosa ku qaada islamarkaana ku garab istaaga marka la fiiriyo dagaalada. Arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan danaha gaarka ah ee Muuse Biixi ugu jira marka la fiiriyo dagaaladan iyo in ay jifooyinkaasi dagaalamaan. Dagaalkii shalay ka dhacay inta u dhaxaysa Burco iyo Buuhoodle waxa uu ahaa dagaal qaraar. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM sawirada iyo muuqaalada laga helay waxay muujinayaan iyaga oo kala cararaya islamarkaana aan bahaysan hubkii ay ku dagaalami lahaayeen.
Waxaana ay dhinacyadan reemiyiga ee Habar Jeclo ay si weyn u baneeyeen goobihii lagu dagaalamay iyagoo ka cararay. Jifadan Axmed Garaad waxa ay leeyihiin laba xero oo muhiim ah oo duleedka magaalada Buuhoodle ah. Xero dhowaan la sameeyey oo lagu magacaabay oo loogu magac daray Qalas Xasan iyo sidoo kale xerada guuta koowaad ee ciidamada. Labadaas xeraba ciidamo gurmad ah ayaa ka tegey, waxaana ciidamadaas gurmadka ay xoojiyeen ciidamadii aagagaas ka dagaalamayay, taas oo sababtay in si awood ah loo jabiyo ciidamada naflacaariga ee SNM, islamarkaana meesha laga saaro dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay u adag tahay. Ciidamada naflacaariga ee SNM si walba ayay u fashilmeen una jabeen marka la fiiriyo xilligan iyo go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan. Naflacaarigu tallaabooyinkooda iyo go'aanadoodu waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo mar walba saameynaya xaaladda nolosha iyo sidoo kale wax wada lahaanshiyaha. Ciidamada naflacaariga ee SNM ayaana waxa ay dhan walba ka fashilmeen dagaalka. Hadda jifooyinka ay soo direen ayaa la mida. Ninkan nabadoonka ah waxa uu caddaynayaa in ay jabeen, waxa uu caddaynayaa in lagu shaqaysanayo, waxa uu caddaynayaa in isagu kol hore uu digniin hordhigay jifadan iyo sidoo kale dhaqankeeda iyo waxgaradkeeda intaba. Digniintii uu hordhigay maanta waa sideedii. Markii ay daba ordayeen Muuse Biixi oo ay dooranayeen iyagoo fiirsanaya in Maxamed Kaahin uu la shaqaynayo, ayuu si cad u sheegay in Habar Jeclo aysan Muuse Biixi wax badan ka heli doonin. Waxa uu sidoo kale sheegay in Maxamed Kaahin uusan ahayn nin wax badan dadkiisa iyo deegaankiisa u qabanaya, taas beddelkeedna uu isku arko inuu yahay waxaa loo yaqaano bodyguard ama ninka gaarka ah ee daba socda ee Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waxay ahaayeen laba nin oo dhalinyaro ah oo ciidamada SNM inta badan u qaadi jiray cunnada. Wax badan ma kala duwana, balse Muuse Biixi ayaa u muuqda inuu wax isku hogaaminayo, Maxamed Kaahinna uu yahay mid ka daba socda, taasoo muujinaysa inuusan diyaar u ahayn in dadkiisa iyo deegaankiisaba uu matalo. Hadda odaygan isagoo og wixii shalay ku dhacay ciidamadan ee jifada Habar Jeclo, dagaalkii xoogganaa ee qarxay iyo guuldarooyinkii soo gaaray, ayuu si cad mar kale farta ugu fiiqayaa dhibaatooyinka kala duwan ee la abaabulayo. Waxa uu sheegayaa in dhammaanba go'aanadaasi tillaabooyinkan ay muujinayaan xaaladdu in ay faraha ka sii baxayso. Nidaamka naflacaariga ee SNM waxay u muuqdaan in ay mar walba ka jawaabayaan dhinacyada iyo go'aanadooda gaarka ah, islamarkaana in dagaal beeleed labada jifo ee Axmed Garaad iyo sidoo kale Habar Jeclo uu dhex maro waxay ka dhigan tahay fursaddii ugu dambeysay ee Muuse Biixi uu ku doondooni lahaa in heshiis, wadahadal iyo isfaham la gaaro. Balse meesha waxaas oo dhan kama muuqdaan. Ciidamada xaqudirarkana waxa ay sii xoojinayaan guulahooda, iyagoo si toosa banaanka usoo dhigaya in ay qaadanayaan go'aanadooda gaarka ah. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaana si walba u fashilmay marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale tallaabooyinka ilaa iyo hadda ay qaadayaan. Walow iskudayadooda kala duwan ay wadaan, haddana waxay u muuqdaan si walba in iskudayadaasi loogaga jawaabayo, meeshana laga saarayo caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Naflacaarigu waa ay jabeen, way guuldaraysteen, waana laga guuleystay. Si walba ayaana loogaga adkaaday. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka muhiimka ee kasoo kordhaya, sidoo kale xaaladahan qaabka loo wajahayo.